Wanaagsan dhegaystayaal, waa 25-ka bisha Disembar, saacadda Afrikada Barina waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah dadaallo lagu xoojinayo nabadda magaalada Boosaaso oo ka bilowday Puntland, webiga Tana River oo laga cabsi qabo inuu ku fataho deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Laakiin midda annaga reer Gaaris aad noo dhibta waxaa waaye fatahaadda webiga oo maaragtay ay ka imaadaan biyaha meelaha la yidhahda Aberdares iyo Mount Kenya iyo maaragtay warooyinka biyaha laga dhaliya, tamarta laga dhaliya ee Kenya markay buuxsamaan lasoo sii daaya.
Waxyaabaha kale aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Suudaan oo qaaday tallaabooyin ay uga hortegayso dibadbaxyo ay ku baaqeen dadka ka soo horjeeda. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaanse dhegaystayaal ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da duhurnimadana waxaa diyaar la ah Axmed Mursal Xuseen.
Mahadsanid Xasan. Waa cusub oo sahminta hawada sare ah ayaa bilaabanaya saacado yar gudahood marka hawada sare loo diro teleskoobka adduunka ugu awoodda badan. Diiraddan oo leh muraayad weyn oo dahab ah ayaa oo lagu magacaabo James Webb Space ayaa 100 jeer ka awood badan kii ka horreeyey ee lagu magacaabi jiray Hubble. Ujeeddada laga leeyahay ayaana ah in uu si aad ah u soo dhoweeyo aragtida hawada sare, islamarkaana uu si dhaqso ah xidigaha u sawiro. Ciidamada xeebaha ilaaliya ee Griiga ayaa sheegay in 16 qof oo meyd ah la helay kadib markii doon muhaajiriin ay saaran yihiin ay ku degtay badda Ejiyanka Jimcihii, waana musiibadii saddexaad oo noocan oo kale ah oo maalmo gudahood dhacda. Wararka ayaa sheegaya in dadka dhintay ay ku jiraan saddex dumar ah iyo ilmo yar. In ka badan 60 qof ayaa laga soo badbaadiyey doonida ku rogmatay meel u dhow jasiiradda Baros. Wararka ka imaanaya Suudan ayaa sheegaya in dowladda militariga ahi ay xadiday adeegyada internetka ee magaalada caasimadda ah ee Khartuum kadib markii mar kale lagu baaqay banaanbaxyo looga soo horjeedo afgembiga Oktoobar. Waxaa sidoo kale la xiray buundooyin dhowr ah oo ku yaal magaaladaas. Saraakiisha dalka Sri Lanka ayaa sheegay in askari booliis ah oo ku sugnaa gobol bariga dalkaasi ku yaal uu rasaas ku furay asxaabtiisa, isagoo dilay afar ka mid ah, saddex kalena dhaawacay. Afhayeen ayaa sheegay in sarkaalkaas uu markii dambe iska dhiibay xarun booliis oo kale isagoo qorigiisa wata. Ugu dambayntiina, Koonfur Afrika ayaa ku dhawaaqday in si deg deg ah ay u soo afjarayso xayiraadaha saaran isdhexgalka bulshada ee la xiriira cudurka COVID-19, marka laga reebo in kiisas cusub oo khatara ay soo kordhaan. Dowladda ayaa sheegtay inay rumaysan tahay in dadweynaha intooda badan uu ku dhacay cudurka COVID-19. Faafitaankiisa sii kordhaya ee nooca cusub ee Omicron ayaana weli carqalad ku ah markaasi safarada fasaxyada ee caalamiga ah. Shirkadaha caalamiga ah ayaa baajiyey in ka badan 4000 oo duulimaad oo markaasi la qorsheeyey inay duulaan Jimcaha iyo Sabtida. Warka caalamkuna waa naga intaasi. Aan dib idinkuga celiyey Xasan iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Mursal oo nala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa Puntland. Waxaa ka socda dadaallo nabadeed kadib dagaallo ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso oo u dhexeeyey ciidamo ka socday dhanka dowladda iyo kuwa magacooda loo soo gaabiyo PSF oo dhammaantood ka tirsan Puntland ciidamadeeda. Madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid iyo qaar ka mid ah isimada dhaqanka ayaa Garowe maanta gaaray. Inkastoo hadda xaaladdu ay degan tahay, haddana weli lama gaarin xalkama dambaysa ah. Axmed Cawil oo Garowe jooga ayaa noo haya faahfaahinta.
Xasanow, maanta waxaa kasoo degay magaalada Garowe ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, haatan ah senator aqalka sare ka tirsan. Arrimaha ay u yimaadeen ayaa ah sidii arrinta Boosaaso xal waara looga gaari lahaa, islamarkaasna nabad loogu soo dabaali lahaa. Waxaana jirtay in arrinta dagaalka keentay ee magaalada Boosaaso ay ka dhalatay kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu bedelay agaasimii hore ee hay-adda BSF General Maxamuud Cismaan Cabdulaahi, kaasi oo lagu bedelay Amiin Cabdulaahi Xaaji Kheyr. Arrintaas ayaa khilaafkeedu waxa uu taagnaa muddo, hase yeeshee markii dambe waxa ay gaartay gacan ku hadal, iyadoona haatan madaxda maanta soo degtay iyo weliba qaar ka mid a ismada Puntland oo magaalada Garowe soo gaaray ay u socdaan sidii arrintaasi xal looga gaari lahaa. Haatan xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe waxaa kulan ku leh madaxweynayaashii hore ee Puntland soo maray, ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid iyo weliba madaxweynaha Puntland oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan iyo weliba guddoomiyaha baarlamanka. Marka waxaa la filayaa in ay ka wada hadlaan sidii xalka arrintan loo wadageli lahaa, iyadoona haatan baaqiyo kala duwan dadka kala duwan ee Puntland ay ka imaanayaan si arrintan xal looga gaaro. Waxaana jirta in maanta magaalada Boosaaso qaar ka mid a dadweynaha ka qaxay ay dib ugu laabanayeen.
Axmed Cawil waa uu mahadsan yahay. Haddaba dadka baaqyada diraya oo dagaaladaasi ku baaqaya in markaasi aan dib loogu noqon islamarkaana nabadda la xoojiyo, waxaa iyaguna haatan kusoo biiray haweenka Puntland oo labada dhinac ugu baaqay in la xoojiyo nabadda islamarkaana laga fogaado wax walba oo keeni kara dagaal iyo dhibaato hor leh. Haddaba Dr Hodan Siciid Ciise ayaa baaqooda uga warantay Samiire Cabdulaahi Jaamac.
Baaqa aanu soo saarnay waxa weeye, waa la socotaan shaqaaqada ka socotay oo ayaan darada ah oo ka dhacday Boosaaso. Ficil bini aadan ku dhaca waa uun iska ficil shaydaan dhacdaysa, dhibaato badan ba intay noqotaba ha noqoto. Anigu hadda xaddiga ay leedahay dadkii waa ku maqan yihiin kolley dee dagaalkaa dhacay iyo runtii arrimahaas dhacday. Dumarku waad aragteen oo dadka ugu nugul oo ugu dhibaatadu ay gaadhana waa iyaga. Marka saas dagaal ku dhaco, caruurtii iyo dadkii waaweynaa iyo dadkii jilicsanaa intaba iyagaa looga hadhayaa. Marka dumar ahaan dee dumarku waa 50% way ka badan yihiin baa la yidhahdaa waddanka nabadiisa iyo xasiloonidiisa iyo wixii ka dhaca dee kaalintooda, inkastoona qoryaha iyagu inta badan wadin. Baaqu wuxuu ku aadan yahay kaalinta gabdhaha ku aadan ee ay ugu yeedhayaan dhibaatadaas dhacday si loo joojiyo.
Idinku baaqo waxaad soo saarteen xilli dagaalkii istaagay oo ciidamadii la kala durkiyey. Markuu dagaalka socday maxaad baaq ama isku daye u samayn weydeen?
Runtii arrintan arrin aan la filayn bay ahayd, anigaygani lama filaan bay igu noqotay. Muddadaas hiddo badan oo dad 80 jir ah oo weligood waddankaas deganaa oon weligood shaqaaqa iyo dhib arag baa jiray. Maskaxdu inay shaqaynayso baanu filaynay, hase yeeshee sidaan kuu sheegay ma shaqayn. Dagaal waa dhacay, dadka tiiraanyo dagaal iyo balaayo baas baa intaa la hurinayaa. Kolley waktigan ay noqotay, annagu howlaha dhinacyo kalea laga kala waday, qaar dadkay la hadlayeen, qaar waxbay samaynayeen. Kolley wixii dhacdayba waa runtaa, waa ka fikeraynay, laakiin runtii annaga intayada badan inay halkaa gaadhayso dee arrin Puntland lagu ogaana ma ahayn. Waxaanu islahayn xal iyo waxaa daqayn doona maskaxda.
Hodanay, waxaa la dhagaysan la'yahay oo dadaalo ku jira isimadii iyo odayaal dhaqameedyadii iyo culimadii. Marka ma idinla tahay in baaqiina idinkala dhagaysan doono?
Wallahi horta hadda ididiiladu ma xuma oo dee kolley muddo 24 saacadooda xabadi ma dhicin. Ilahina waxaan ka baryaynaa shaaqadu noogu ekaato. Wax waa socdaan, dadaaladu waa socdaan, marmar baa la kufaa, waase la kacayaa baan rajaynayaa. Waa runoo waa lagu soo mooday guurtida iyo odaya dhaqameedyada. Waa jirtaa habacsanaan aan la qarinayn oo jirta dhinacay ka socotaba. Waxaanay habacsanaantaasina habacsanaan u gaara ma aha hadda Puntland, Soomaaliya o dhan baa iska tiiraanyeysan. Ismaqalkii iyo democrasigii iyo xooggii iyo quwadihii ragga iyo xabadihii intaa waxbaa isku dhex laqan. Marka platform way lahaayeen, Puntland baa kusoo caalamaashay tuubyada, ganacsatada, maxaa yidhahdayey, wadaadada. Horta wixii qoran waa iska dhacaan, laakiin runtii arrintan waa arrintaanu ka xunnahay. Anagu haddaanu gabdhaha nahay aad baanu uga xunnahay dhacday. Waxaanu rajaynaynaa inay dadku hadda maskaxdu shaqayso, odayadu maskaxdooda iyo miirkooda isku keenaan, dowladdu sidoo kale.
Haatan dagaalkii wuu istaagay, laakiin waxaa jirta dhibaatooyin ka dhashay dagaalka oo ay ka mid tahay qoysaska bannaanka ku dayacan. Maxaa idinkaga qorshaysan ama sooma habboonaan lahayn inaad dadkaas garab istaagtaan halkii aad baaq soo saari lahaydeen?
Wallahi baaq wuu ku jiraa laftigoodu. Dadku waxay ka mid yihiin dhibta ka jirta unbaa iyagana ku dhacaysa dalka. Nabad wax ka macaani ma jirto. Qofku hadduu geed nabada hadhsanayo, maxaan idhahdaa, quudna waa la heli karaa, guryihiina waa lagu noqon karaa. Laakiin dadkaasi waxaa muhiima in way ku jirtaa baaqayaga in loo adeego waxaan anagu qaban karno iyo waxay dowladdu qaban karto iyo wixii dadkii diaspora iyo qolo kasta oo Soomaaliya iyo muslina iyo dadka Puntland intuba ay qaban karaan waa la Isu soo gurmadaa, Soomaalidu way isku soo gurmataa, baaqana waa ku jiraa, waana la samayn doonaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye dhacdadii dhacday inaanay dib u dhicin oonan lagu soo noqonin, waayo khasaaraha hadda la sheegayo oo maaragtay haddii mid kale dhacdo ku kasii weyn iyo barabax iyo gaajo iyo hoog iyo balaayaa dhacaysa. Marka waxaan rajaynayaa qorigan loogu talagalay inuu dadka difaaco yaa inaanu maaragtay dadkii loogu talagalay inuu difaaco inaanu dhammayn oonu iyagu dilin.
Dr. Hodan Siciid Ciise oo u warramaysay Samiire Cabdulaahi Jaamaca ayay taasi ahayd. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi Puntland ku saabsan aragtidooda kaga soo dhiibtay dhinaca Facebooka. Dhegeystahan oo lagu magacaabo Sokeeye Saleebaan Cumar oo joogo Gaalkacyo wuxuu leeyahay in Boosaaso xasiloonideeda laga shaqeeyo waxay dan ugu jirtaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, waayo dadku beera ma laha waxa uga soo baxaan, halka deked ee ay wax kala soo degaanna waa taas Boosaaso. Haddii iyadii la xirana wax nolol ah ma jirayso, ayuu leeyahay. Ismaaciil Macalin Hureere oo jooga Muqdisho wuxuu leeyahay dadaaladaasi lagu xoojinayo nabadda magaalada Boosaaso ee ka bilowday Puntland runtii waan bogaadinayaa, waxaana rajaynayaa in dadaaladaasi ay miro dhalaan, islamarkaana xal waara laga gaaro khilaafka gacanka hadalka dhaliyey. Waxaase looga baahan yahay dhinacyada halkaasi isku haya inay nabadda u hoggaamsamaan. Waad mahadsantihiin, ayuu leeyahay. Adinkuna waad mahadsantihiin dhegeystayaal. Welina halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegaystayaal, warar kale ayaa inoo soo socda. Waxaana ka mid ah dadka magaalada Gaarisa ku dhaqan oo cabsi ka muujinaya in webiga Tana River uu ku fataho deegaanadaasi iyo dabcan waa gaar ahaana magaalada Gaarisa. Hase ahaatee markaan war kooban, wararka ka imaanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in dowladda militariga ee dalkaasi ay xadiday adeegii internetka ee caasimadda Khartuum. Tallaabadaasi waxay dowladdu uga jawaabaysaa mudaharaadyo kale oo looga soo horjeedo afgembigii militari ee bishii Oktoobar dalkaasi ka dhacay. Buundooyin dhowr ah ayaa la xiray, waxaana dibadbaxayaasha looga digay inay rabshado sameeyaan. Baaqa mudaharaadka cusub ayaana kusoo beegmaya kadib markii boqolaal kun oo mudaharaadyaal ah ay xaddii socod ku mareen waddooyinka waaweyn ee caasimadda Khartuum, iyagoo dalbanaya in dib loo soo celiyo dowladdii rayidka ahayd. Dibadbaxayaashu waxay ciidamada ammaanka ee dalka Suudaan ku eedeeyeen in ay markaasi dhibaatooyin ay u geysteen, islamarkaana ay faraxumeyn u geysteen haween ka badan 10, waa sida ay iyagu sheegeen. Wararkaasna wixii kusoo kordhay idaacadaheena dambe ayaad ku maqli doontaan haddii Allaha wada la yidhaahdo. Markaana magaalada Gaarisa, iyadoo qaybo badan oo ka mida deegaanada ku yaala Geeska Afrika oo abaari ay ka jirtay dhowaanahan ay hadda roobab ka da'een, ayaa guddi ka hortaga masiibooyinka oo uu leeyahay ismaamulka magaalada Gaarisa waxay walaac ka muujinayaan in webiga Tana River uu ku fataho deegaanada ka agdhow ee webigaasi, kadib markii labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay halkaa ka da'ayeen roobab xoogan. Haddaba si aynu u helno bal halka xaalmarayo iyo khatarta dadkaasi ay ka cabsanayaan, waxaynu qadka telefoonka kula xiriirnay Cabdinuur Xuseen oo ah madaxa guddiga masiibooyinka ee magaalada Gaarisa. Waxa uu u warramay wariyaha BBC da Axmed Nagaashe.
Midda ugu horeysa, Ilaahay baa mahadle, roob waa la helay, abaar dheerna waa lasoo maray. Biyaha markii la yidhahdana mase fatahaad markii la yidhahda, anaga laba nooc ahaan baan maaragtay Garissa County aan ku helnaa: roobka kor ka imaado oo maaragtay Garis mase dhulkeena ku da'a, iyo waxaa jira waxaa la yidhahda river floods afka qalaad lagu yidhahda, mase biyaha mase fatahaadka ka imaada webiga xaggiisa. So labada nooc ba horta u badan yihiin, laakiin midda annaga reer Garis aad noo dhibta waxaa waaye fatahaadda webiga oo maaragtay ay ka imaadaan biyaha meelaha la yidhahda Aberdares iyo Mount Kenya iyo maaragtay warooyinka biyaha laga dhaliya, tamarta laga dhaliya Kenya, markay buuxsamaan lasoo sii daaya. Biyaha haddan kula hadlayo 5 mitir bay hadda joogaan webiga levelkiisa, 5 ilaa iyo dhibac 2 mase 3 wixii ka bilowdana badi biyo maaragtay waxay noqdaan biyo khasaare badan keenaan magaalada Garis.
Mar haddii ay biyihii gaadheen heerkii aad ka walaacayseen inuu webigu fatihi doono, digniinta aad siiseen shacabku ilaa haatan ma fahmeen oo ma ka tabaabushaysteen khasaaraha dhici kara?
Kolleyba degniinta hadda aan kula hadlay hataa tanay kamid tahay. Midda kaloo la sameeyo waxaa weeyaan gawaari in microphone lagu xira annaga iyo Laanqeyrta Cas. Kolleyba markii biyaha waan monitor gareyn haynaa, waan la soconnaa maaragtay had walbaba maaragtay meeshay soo socdaan mase meeshay soo gaareen. Marka aan aragna inay biyaha maaragtay 5.3, 5.45 markay soo gaaraan aan ogaana, kolley marka iyada dadka waan u sheegaynaa. Dadka naftigiisa way ogsoon yihiin dadka qaarkiis, waayo dadka qaarkiis maaragtay beere ayay leeyihiin, beeraha laga ogaan karaa dadka intay maaragtay Xaafadaha ay soo gaarin.
Waxaa jirta in ay abaaro badani soo noqnoqdeen oo weliba Gaarisa iyo guud ahaanba Waqooyi Bari Kenya ay aad ugu badan yihiin, biyahana aad loogu baahan yahay. Ma isku daydeen xukuumad ahaan inaad qudhiinu biyahan meelaha fogfog laga soo daynayo aad xidhaan ood biyo xidheenna u samaysaan dadkiina?
Waa shaqa national government ee countiga maaragtay ka awood weyn wadanka maaragtay arrintaasayta shaqa ku leh. Niman la yidhahda water warma, niman la yidhahda jira Water Resource Authority oo xagga ku shaqeeya xagga biyaha. Dhowr jeer idaacadaha waa laga sheegay. Waan ogsoonahay hataa maaragtay inay maaragtay maxkamad la aaday oo dadka damceen maaragtay waxay khasaare sanadihii hore soo gaaray hataa maaragtay ay helaan, laakiin haddaan kula hadlaya waxaan ku dhihi karaa oo maaragtay waa laga qabtay ma laha. Un rajo ku dhool un baa nahay, laakiin hadallo fara badanna waa noo socdaan. Dhowr jeer waa maaragtay Embuna waa loogu tegay oo headquarterska ku qabaan, Gaarisna way noo imaadeen nimankii maaragtay ku shaqa lahaa naftigooda, laakiin waqti waxay gaaraysaa biyihii maaragtay lasoo sii daaya oo maaragtay aad dhihi yaaba maaragtay yaa mas-uulkii aad garanayninba.
Gobolka roobo badan baa ka da'ay, markii horena abaar xun baa taagnayd. Iminka xaaladda xoolaha iyo siday tahay dadkii raacatada ahaa ee dhibaatadu ay haysay?
Walle safartan horta abaarihii hadda lasoo maray, waayo laba roob oo la filayay mayna dhicin. Wakti dhow aniga ma garanayo abaar sidii hadda noogu dhacday, wakti sida oo kalena soo martay aniga ma ogaan karin. 91-kiga waa la sheegaa, 84-giga waa la sheegaa. Xoolo badanna way dhamaadeen oo maaragtay waa la ogsoon yahay. Kii waxa u joogaana wax yar oo maaragtay hadda tabar aan lahayn oo maaragtay cooskiiba weliba aan soo bixin oo maaragtay hadda un dhulka cagaarka hadda soo yeelyeelanaya, laakiin khasaare badan waa la galay. Niman la yidhahda Kenya Meat Commission iyo countiga iyo national government program baa jira oo maaragtay dadka xoolaha laga gadi doono, looda iyo maaragtay ariga laga gadi doono, xoolahaas oo la qali doono, haddana dadkii maaragtay lagu celin doono.
Kountiyada ama degmooyinka gobolka Waqooyi Bari ku yaala ee aan Gaarisa ahayn oo keliya aad xad ka leedihiin, Wajeer oo kale, Mandheera oo kale, wax wada shaqayna oo aad shacabka ku taakulaynaysaan oo aad wadaan ma jirtaa oo aad idinku ka wada shaqaynaysaan?
County walba iyo programkeeda gaar bay u wadaa, iyadoo la shaqaynaysa national government. Waayo haddaan kula hadlaya intaasoo hayada maaragtay oo maaragtay aan la shaqaynayn ayaa maaragtay waxa la yidhahda cash transfer intaasoo magaalooyin amase tuulooyin yaan geynay. Maaragtay dadka bil laba iyo saddex maaragtay xoogaa lacag Kenya 5,000, 6,000 maaragtay dadka la siinaya.
Lacagtaas dadka la siinaya ee aad carabka ku dhufatay macalaa qofba mise waa qoyskiiba, waa qoys qoys baa loo siinayaa intaa?
Dee kolley ba horta biniaadan Ilaahay baa wada gaari karaa. Waxaa un laga yaabaa maaragtay tuulo in la taga oo maaragtay tuulada waxaa laga yaabaa inay ku nool yihiin 500 oo qof, waxaaba laga yaabaa 200 inay maaragtay ay awoodda gaartay wax lagu siiyo. Laakiin dadka waa la wada nuglaaday. Laakiin marka wax la siinaayana waxaa lasii fiiriya yaa si la ciibsan.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdinuur Xuseen, madaxa guddiga masiibooyinka ee magaalada Gaarisa oo u warramayay Axmed Nagaashe. Aan markaana fursad siiya qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ee qodobkaasi aragtidooda kasoo dhiibtay. Maxamed Shaafi oo jooga Borama waxa uu leeyahay: webiga Tana River ee laga cabsi qabo inuu ku fataho deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya runtii waa arrin culayskeeda leh, waxaase loo baahan yahay in la qaado tab iyo xeelad kasta oo lagula tacaalayo, inkastoo qadarta Eebe aan la baaji karin. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Cabdulaahi Udaad Cabdulaahi Cumar oo jooga Caabudwaq waxa uu leeyahay: cabsida laga qabo inuu ku fataho deegaano ka tirsan webiga Tana River runtii waa arrin walaaceeda leh. Waxaa la gudboon dadka ku sugan agagaarka webigaas inay ka fogaadaan si looga baaqsado waxyeelada halkaa ka dhalan karta. Waa ay mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda noogu soo diray dhinaca Facebooka. Markana wararka ciyaaraha haddii aynu egno, berri haddii Allaha awoodda la yidhaahdo waxaa jira ciyaaro badan oo ka tirsan horyaalka Ingiriiska. Waxaana is arki doona kooxo badan oo dabcan ciyaaro xiisale ay dhex mari doonaan. Man City waxay la kulmi doontaa Leicester City, Norwichna waxay la ciyaari doontaa Arsenal, Tottenham iyo Crystal Palacena way is arki doonaan. West Ham waxay sidoo kale la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Southampton. Aston Villana waxay la dheeli doontaa Chelsea. Brighton Brentford ayay iyadana is arki doonaan. Sidoo kale waxaa weli hakad ku jira Liverpool iyo dabcan Leeds oo iyo Wolves iyo Watford, iyaguna waa ay ciyaarahaasi weli hakad ay ku jiraan sababo la xiriira fayraska corona. Waayahay, ciyaarihiina intaa ayaynu kaga gudbaynaa dhegeystayaal. Hase ahaatee markan aan idinku duwo barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Siciid Xasan Caasha.
Mahadsanid, Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Mulki Saleebaan Haashim oo joogta Boosaaso. Waxay baafinaysaa Faarax Saleebaan Haashim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Saleebaan Haashim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Mulki Saleebaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Geelle Axmed Muumin oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Faadumo Axmed Muumin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Axmed Muumin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Geelle Axmed Muumin, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Jaamac Cabdi Cabdiqaadir oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Hani Cabdi Cabdiqaadir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hani Cabdi Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jaamac Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Aamino Axmed Jaamac oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Yuusuf Axmed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Uganda sanadii 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Axmed Jaamac amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamine Axmed Jaamac, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska.
Tobankii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiweli Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Naciimo Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Xasilo Aadan Cabdi oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Fartuun Ibraahim Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Ibraahim Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasilo Aadan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Nimco Maxamed Cabdiraxmaan oo joogto Boosaaso waxay baafinaysaa Cabdiweli Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiweli Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nimco Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Saciid Maxamed Axmed oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Ruqiyo Maxamed Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nigeria sanadii 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruqiyo Maxamed Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Saciid Maxamed Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Siyaado Xasan Warsame oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Sabriin Muuse Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Uganda 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sabriin Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Siyaado Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Maxamuud Jaamac Xirsi oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Ciise Jaamac Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ciise Jaamac Xirsi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Maxamuud Jaamac Xirsi, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Jaamac Maxamuud Xirsi oo jooga Boosaaso wuxuu baafinayaa Aamine Maxamuud Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Uganda 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Maxamuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jaamac Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Farxaan Axmed Muuse oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Haykal Axmed Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Haykal Axmed Muuse amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Farxaan Axmed Muuse, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Caasho Cabdi Cawil oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Caynab Cabdi Cawil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caynab Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Caasho Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Jaamac Axmed Jamaal oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Saalax Axmed Jamaal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Cumaan sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Saalax Axmed Jamaal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Jamaal Axmed Jamaal, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Xamse Saalax Warsame oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Faadumo Saalax Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Saalax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Xamse Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Cabdiraxmaan Jirde Muuse oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Cabdixakiin Jirde Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdixakiin Jirde Muuse amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Cabdiraxmaan Jirde Muuse, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Muumino Shucayb Cilmi oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Kaaho Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kaaho Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Muumino Shucayb, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Naciimo Maxamuud Xirsi oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Leylo Maxamuud Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Leylo Maxamuud Xirsi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Naciimo Maxamuud Xirsi, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Axmed Sheekh Suleymaan oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Daahir Sheekh Suleymaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Sheekh Suleymaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Axmed Sheekh Suleymaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Khadra Maxamuud Aadan oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Hani Maxamuud Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Cumaan sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Hani Maxamuud Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Khadro Maxamuud Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Maxamed Jaamac Xirsi oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Shamis Maxamed Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamis Maxamed Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Maxamed Jaamac Xirsi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Aamine Axmed Cawke oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Filsan Axmed Cawke. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Cumaan sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Filsan Axmed Cawke amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Aamine Axmed Cawke, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Khadiijo Nuur Xuseen oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Muslime Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 1989-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muslime Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadiijo Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Ruqiyo Cabdi Xasan oo joogta Qardho waxay baafinaysaa Cabdirasaaq Cabdi Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Masar sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdirasaaq Cabdi Xasan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Ruqiyo Cabdi Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Xasan Tooxow Cali oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Fahiima Tooxow Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fahiima Tooxow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiye Xasan Tooxow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Ahlan Maxamuud Shire oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Kayse Maxamuud Shire. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Kayse Maxamuud Shire amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Ahlan Maxamuud Shire, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Xamde Maxamed Cali oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Sagal Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Cumaan 1982-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sagal Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamde Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Cabdinaasir Abshir Cumar oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Cabdijabbaar Abshir Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Cumaan sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdijabbaar Abshir Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Cabdinaasir Abshir Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Sagal Axmed Qoobey oo joogto Boosaaso waxay baafinaysaa Hani Axmed Qoobey. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 1996-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hani Axmed Qoobey amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sagal Axmed Qoobey, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Cabdifataax Maxamuud Cabdiqaadir oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Cabdiraxmaan Saalax Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Cumaan sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdiraxmaan Saalax Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdifataax Maxamuud Cabdiqaadir, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Shamis Shariif Cumar oo joogto Boosaaso. Waxay baafinaysaa Khadro Shariif. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 1982-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadro Shariif amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Shamis Shariif, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Way mahadsan yihiin Caasho iyo Faysal Aligo oo nala socodsiinayay barnaamijkaasi baafinta. Isaga ayaana ugu dambeeyey idaacaddii duhurnimo. Tan iyo 5ta galabnimo iyo warar intaan ka faahfaahsan waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.